Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi Masar, Cabdilfataax Asiisi. Labada madaxweyne ayaa markii soo idlaaday kulankooda shir jaraa'id oo qabteen waxa ay diiradda ku saareen muhiimadda xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Masar, iskaashiga dhinacyada amniga, horumarka iyo sidoo kale aragtida wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo nabadda gobolka. Labada madaxweyne ayaa hoosta ka xariiqay sida ay waajib ku tahay dhowrista madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya, iyagoona si wadajira u cambaareeyey tillaabooyinka sharci darrada ah ee Israa'il ay ku aqoonsatay qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka ee Somaliland, islamarkaana ay sheegeen inay yihiin dowlad madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Israa'il ay jebinayso qawaaniinta caalamiga ah iyo kan Qaramada Midoobeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku tilmaamay tillaabadaas inay tahay mid aan marna soconaynin, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay si wadajira u difaacanayaan dhulkooda iyo deegaankooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Asiisi soo dhaweyntiisii diiraneed ugu soo dhaweeyey magaalada Qaahira iyo weliba taageerada joogtada ee dowladda Masar ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoona sheegay in taageeradaasi ay dowladda Soomaaliya si weyn usoo dhaweynayso, islamarkaana ay kaga mahad celinayso. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa adkeeyey ixtiraamka madax banaanida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona xusay muhiimadda istaraatiijiga ah ee horumarka iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay waxaan ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.